Ku soo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha Champions League oo caawa furmaya. Kulamada ugu xiisaha badan dhici doona waxaa ka mid ah kulanka Bayern Munich iyo Barcelona. Kulamada isaguna kulamada kala dhici doona waxaa ka mid ah kulanka dhex mari doona Young Boys iyo Manchester United, kulanka Chelsea iyo Zenit. Pogba oo mustaqbalka Paul Pogba oo shaki la gelinayo, Real Madrid oo suuqa iib ka dhigtay xidigeeda Eden Hazard. Wararkan oo faahfaahsan la socod wanaagsan. Caawa waxaa dib u furmaya tartankii kooxaha horyaalada Yurub ee aadka u xiisaha iyo xamaasadda badnaa. Kulankaas oo caawa Salaasaa furmi doona. Kulanka ugu horeeya waxaa dheeli doona kooxda Young Boys iyo Man United, taasoo soo dhici doonta 7:45. Kulanka labaadna waxaa isaga hor iman doona kooxda Sevilla iyo kooxda Salzburg, kaasoo isaguna soo dhici doona 7:45. Kulanka xiisaha iyo xamaasadda badan waa kulanka dhex mari doona Barcelona iyo Bayern Munich, kaasoo Camp Nou ka dhici doona saacadu markay tahay 12-ka habeenimo. Kulanka isaguna Dynamo Kiev iyo Benfica ayaa iyaguna ciyaari doona. Villarreal iyo Atalanta ayaa iyaguna soo ciyaari doona. Lille iyo Wolfsburg ayaa iyaguna ballansan. Chelsea ayaa iyaduna martigeli doonta Zenit. Malmo iyo Juventus ayaa iyaguna wada ciyaari doona. Kooxda Barcelona iyo Bayern Munich ayaa caawa ku kulmaya garoonka Camp Nou kulankii ugu horeeyay ee Champions League ee xilli ciyaareedkan, iyagoo labada kooxoodba ku wada jira Gruupka E. Kooxda Barcelona iyo Bayern Munich ayaa ciyaartii ugu dambeysay kooxda Bayern ku xasuuqday 8-2. Tababaraha Barcelona Ronald Koeman ayaa niyad samaan ka muujiyay kooxdiisa, isagoo ku kalsoon in Memphis Depay doorkiisa hogaamineed uu qaatay, laakiin wuxuu qoray dhaawaca ku yimi Martin Braithwaite oo waxyeello u keeni kara kooxdiisa, kaasoo qalliin galay oo bila maqnaan doona. Kooxda reer Spain ayaa xasuus wanaagsan kuma laha kulamada ay ka hor yimaadaan kooxda reer Jarmal ee Bayern Munich, waxaanay xasuusan yihiin semi-finalkii 2013-kii, kaasoo isaguna lagu bahdilay 7-0 ee labada lugoodba ciyaartii labada markii la sugayay wadarta labada lugood goolasha laga dhaliyay. Kooxda Barcelona ayaa beryihii ugu dambeeyay ama kulamadii ugu dambeeyay ay la kulantay kooxda Bayern Munich kala kulmaysay ceeb weyn oo kasoo gaadha. Man United ayaa dooneysa inay guul ku bilaabato tartanka Champions League xilli ciyaareedka cusub, marka ay fiidka hore ee caawa wadanka Switzerland fooda isku daraan kooxda Young Boys. Labadan kooxood ayaa ku kulmay Champions League sanadii 2018-kii ilaa 2019-kii group stage-ka. Labadii ciyaarood ee wada ciyaareenba kooxda Man United ayaa ka badisay. Xilli Cristiano Ronaldo dib ugu soo laabtay kooxdiisa oo u ciyaarayo kulankii ugu horeeyay Champions League 12 sano kadib, kaasoo la eegi doono inuu akoonkiisa goolasha furto iyo in kale. Ciyaartoyda ka maqan kooxda Manchester United waxaa ka mid ah Dean Henderson, Marcus Rashford, McTominay, Alex Telles. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa difaacanaysa horyaalka naadiyada Yurub ee Champions League, waxaana caawa ka bilaabaneysaa garoonkeeda Stamford Bridge ay ku martigelinayso kooxda reer Ruush ee Zenit. Labadan kooxood ayaa ilaa haatan wax guuldarro ah kala kulmin horyaalada xilli ciyaareedkan ayaa caawa fooda isku dari doona kulankooda ugu horeeya ee Champions League ee Group H. Wararka ka imanaya dalka Spain ayaa sheegaya inay naadiga kubadda cagta ee Real Madrid bilaabday dhageysiga dalabaadka ka imanaya xiddigeeda Eden Hazard markuu furmo suuqa kala iibsiga ee bisha January, iyadoo ilo wareedyo ay sheegayaan in kooxda reer Spain booska u baneyneyso Kylian Mbappe. Si kastaba ha ahaatee, qandaraaska kabtanka xulka qaranka ee Belgium uu kula jiro naadigiisa ayaa wuxuu dhici doonaa 3 sano kadib. Hase ahaatee, qaab ciyaareedkiisa liita awgeed ayaa Real Madrid diyaar u tahay inay iska iibiso suuqa xagaagan ee bartamaha xilli ciyaareedkan.
Mustaqbalka xiddiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester United ee Paul Pogba ayaa shaki la gelinayaa dhamaadka xilli ciyaareedkan, iyadoo xusid mudan tahay inuu xor noqon doono xagaaga soo aadan, taasoo ay jirto inuu fasax yahay iyo in lala xaajoon karo kooxaha xiiseynaya ee ka tirsan meel ka baxsan horyaalka Ingiriiska. Hase yeeshee, wararka soo baxaya taasi way ka duwan tahay, waxaana lagu soo waramayaa inuu Pogba doonayo sii joogista Old Trafford kadib markii ay kooxdu heshay dhiig cusub, tamartoo soo laabatay iyo hami guuleed oo uu saldhig u yahay imaanshaha Cristiano Ronaldo. Wargeyska The Athletic ayaa baahiyay inuu Pogba la dhacay qaabka dukaamaysiga ee Red Devils, iyadoo naadiga ku soo biiray Ronaldo, sidaa darteedna uu doonayo inuu qandaraas cusub la galo kooxda Manchester United oo si baaqi ku sii ahaado garoonka Masraxa Riyada. Si kastaba ha ahaatee, kubad qaabeeyaha farsamada cajiibka leh ee reer France ayaa qaab ciyaareed cajiib ah ku bilowday xilli ciyaareedkan cusub, isagoo sameeyay 7 caawin afartii ciyaarood ugu horeeyay ee horyaalka Premier League uu ciyaaray. Asxaabta nagu cusub, asxaabta, halkaas ayuu inoogu eegyahay barnaamijkeenii ciyaaruhu. Asxaabta nagu cusub, fadlan saar subscribe. Asxaabtii hore loola joogtayna, fadlan noo saara like iyo share. Mahadsanideen.